Wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba uu maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaadho, ku soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo codsaday in la sii daayo nabadoonkooda iyo wiil dhallinyaro ah oo ku xidhan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ka laabtay go'aankii ONLF uga aqoonsatay ururka argagixiso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo ku baaqay in loo gurmado dadku ay abaaruhu saameeyeen. Lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo si kulul uga hadlay warar laga faafiyey. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamka ee warbaahintii Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon caawa suxufiyad lagu eedeeyey inay aflagaadaysay madaxweyne Erdogan oo xabsiga la dhigaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Taasi waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idiisii ambaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 23-ka Janawari, sanadu waa 2022. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa codsaday in la sii daayo nabadoonkooda iyo wiil dhallinyaro ah oo ku xiran magaalada Beledweyn. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Kulankan ay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka beesha Cabdiraxmaan Wacwacaale ayay kaga hadleen xerig loo geystay nabadoonkooda iyo wiil dhalinyaro ah oo ku xidhan magaalada Beledweyne. Odayaasha ayaa ugu baaqay cidda ay u xiran yihiin in ay shuruud la-aan ku sii daayaan.
Khaliif Aamin oo ku xiran Beledweyne oo nabadoonkii beesha Cabdiraxmaan ah, afar samatalis adeerkooda ah. Shuruucda islaamka waxay qabtaa horta sidiisaba ninka nabadoon haddii la yidhaahdo waa nabadoon, nabaduu raadiyaa. Asagoo nabadoon ah haddana sidii ciyaal suuq, aalkulisto, tuug camal haddii inta loola dhaqmo xabsi la geliyo waa dhibaatadeed. Wax walbana wadahadala lagu dhammeeyaa. Waxaan ka cabanaynaa nabadoonka aqoon-yahanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, beesha Cabdiraxmaan ka soo bilow burburkii ilaa hadda inta ka dhexayso weli Hirshabelle wax uma doonan, dowladii la soo maray wax uma doonan, dowladda hadda joogto wax uma doonan, mana nagala siin.
Khaliif Aamin Morgan afar samatalis adeerkood waay. Hadda adeerkaa in aad wax aadan adiga isku qabanin aad ku qabatid waa dadnimo xumo. Nimanka Khaliif Aamin Morgan xirtay nabadoonno Khaliifka afdheer oo ka dhib badan oo ka war xun ayaa beledka jooga. Haddii la xirxiraayo in Khaliif la yidhaahdo waa xiran tahay, aniga kuma raacsanin. Maamulka nimanka ahoo beledka joogow, Khaliif waa nabadoon beesha Cabdiraxmaan, nabadoonna sharci lagu xira ma jiro. Nabadoonkaas si sharci darra ah ayuu ku xiran yahay. Nabadoonkaas xorriyadiisa si dhaqsaah loo siiyo.
Labadaas nin oo ku xiran si xaqdarraa, xaquuq darra ah, dembi ana gelin, bilaadan dilin, maxaan kuu sheegaahay, amar diidda ana samayn. Waxaan leenahay nimanka madaxda ka ah maamulka Hirshabeelle, hadday tahay madaxweynaha Cali Guudlaawe iyo hadday tahay Dabageed iyo hadday tahay Cali Jeyte Cismaan, saddexdaas ninoo mas-uuliyiina waxaan leenahay soo deeya nimankaasu ma gelin dembi lagu xiro ambase xurriyadda looga qaado ma gelin, soo deeya. Dad ka dhib badanaa joogo. Weligiis Khaliif Morgan idaacad kama hadlin, dowlad ma mucaaridin, mana gelin wax dhibaataa.
Inay si dhaqsiyo ah nimankaas xorriyaddooda usoo celiyaan, maadaama ayagu u xiran yahay hadda maamulka ay madax ka yihiin. Marka halkan dhallinyaradii iyo odayaasha waxay isugu imaadeen Nimanka gobolka xakuma ee cagabasho ka yihiin. Marka nimankaas si dhaqsiyo ah muddo hadda waxay ku xiran yihiin meeshaas kusii dhow 2 isbuuc, si xaqdarra ay ku xiran yihiin. Marka hadda waxaan rabaa in nimankaas si xorriyaddooda usoo celiyaan.
Waxaan cabasho ah uga nahay in naloo soo daayo 24 saac gudahooda, in naloo soo daayo aan ka codsanaynaa guddoomiyaha Dabageed ku-xigeenkiisa iyo Cali Guudlaawe madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo daayaan.
Annagoo ah beesha Cabdiraxmaan Wacwacaale, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan cabasho qabno, taasoo ah laga soo bilaabo burburkii Soomaaliya ku dhacay, dowladihii lasoo dhisay inaan aan wax xubin ah aan ku lahayn ilaa midda hadda dhisan. Intaasna waxaan ka shaqaynaynay maslaxadda guud iyo midda gaar ahaaneed, maadaama aan nahay afarta samatalis adeerkood. Sidaa darteed, annaga oo aan wax xaquuq ah ku lahayn maamulka Hirshabeelle oo xaqeenii naga maqan yahay, ayaan haddana noogu dartay xarig iyo handadaad. Maamulka Hirshabeelle waxaa naga xiran nabadoonka beesha Cabdiraxmaan ee Beledweyne ku sugan iyo wiil aqoon-yahan ah. Sidaas darteedna waxaan cabashadeena gaarsiineynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweyne maamul goboleedka Hirshabeelle iyo beelweynta Xawaadle inay cabashadeena u soo jawaabaan 24-ka saac soo socoto. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid Cabdilmajiid Aweys Isxaaqa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ku aadanaa isku gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa sheegay inay sii kordhayso abaaraha dalka ka jira, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida uu sheegay, waxa uu tilmaamay inay ka dowlad ahaan wadaan dadaallo xoogan oo loogu gurmanayo dadka ay abaaraha galaafteen. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa ugu baaqay ganacsato iyo dowladba in layska garabsado caawinta kumanaanka abaaraha ay saameeyeen, qaas ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hay-adaha gargaarka ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay ka laabteen go-aankii ONLF ugu aqoonsadeen urur argagixiso. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa warbixintani soo jeedinaya.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maantay kulan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen in laga laabto go-aankii horey u gaareen golaha xukuumaddii sanadkii 2017-dii, kaasi oo ururka ONLF ay u aqoonsadeen urur argagixiso, kadib dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo loo gacan geliyay dowladda Itoobiya. Shirka uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirada intooda badan waxay u codeeyeen qaraarkaasi maanta la horkeenay golaha wasiirada, iyadoo wasiirka keliya ay diiday uu yahay Wasiir Beyle, halka uu ka aamusay Wasiir Xamse Maxamed Xamse.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliima Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu kasoo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax.
Ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go'aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibistii Cabdikariin iyo go'aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si kulul kaga hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga faafiyey, kuwaasi oo ku aadanaa go'aankii maanta golaha wasiirada Rooble ay ku laaleen tallaabadii ururka xaquudirirka ah ee ONLF loogu aqoonsaday argagixiso. Warar laga faafiyey oo si weyn baraha bulshada la iskula dhex maray ayaa ku dahaarnaa in wasiir Beyle uu maanta ka aamusay codayntii gacantaaga ahayd ee ururka ONLF looga saarayay argagixisada, maadaama xukuumaddii ka horreysay ra-iisul wasaare Rooble ay horay u sheegtay in ururkaasi uu yahay mid argagixiso ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlayay warbaahintana waxa uu yidhi:
Waxaan arkay fariin internetka ama Facebooka, taas oo odhanaysa Beyle ayaa cabinetka maanta wuxuu diiday in ONLF laga saaro terrorist listka. Arrintaasi waa been weeye. Arrintaasi waan beeninayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa af jooga looma adeego. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo arrintaa muhiimadeeda siiyey oo keenay cabinetka maanta in arrintaa la qabto. Waxaa meesha ku jira waxa weeye, aniga waa si aad ogtihiin, marka wax la discuss garaynayo ama wax la naaqishayo ama wax la falanqaynayo, agenda item baa jira oo cabinetku leeyahay. Agendaha itemkaa weyni kuma jirin. Markaa markii other business la galay ayaa arrintan la keenay. Aniga fikraddan keenay waxay ahayd in arrintan muhiimadda ay leedahay loo yeelo oo agenda itemkayaga lagu soo daro oo sharafteeda, sharafta ay leedahay, maqaamkii gaarsiin la gaarsiiyo ayaanu taanigu ka hadlay. Ma suuroobayso aniga Cabdiraxmaan Beyle ahaan inaan walaalahayga ONLF aanu haysta terrorism. Ma dhacayso, mana dhici karto. Qof waliba soomaalinimadiisa waa la yaqaanaa. Anu waxaan ku suntanahay inaan dee nin Soomaaliya, Soomaalida ka mid ahay, Soomaalidana in wanaageeda jecel, ONLFna Soomaalida dagaalantay ee waddankooda soo xoreysay ee maantana nabadgelya dalkaa kula nool ayay yihiin. Marka khalad in la isfahamsiiyo ama la faafiyo waxaan sax ahayn ama si kale loo dhigo, arrintaa waan diidayaa. Walaalahayaa ONLF waan soo dhaweynayaa. Ayaga laftoodaan isnaqaanaa, aan qaarkood soo wada shaqaynay, rag waaweyn oo isyaqaan baan nahay. Ha noolaadaan, waana soo dhaweynaya. Laakiin anigu taas uun baan keliya unbaa arrinteedu ahay. Aad iyo aad baan idin salaam.
Kaasina wuxuu ahay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay arrin looga faafiyey baraha bulshada. Sidee madaxda kala duwan ee Soomaalida uga falceliyeen go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uga soo saartay ONLF ururka argagixisada ka gadaal markii ay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku dartay argagixiso. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Waxaana si weyn u soo dhoweynayaa go'aanka golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku buriyeen go'aan hore oo ururka ONLF loogu aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso ah, gacan cadowna loo gugeliyey halgamaa Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Qalbidhagax."
Dhanka kale, madaxweynihii sideedaad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kalaabashada xukuumadda ay soo celinayso wadadii toosneed ee diblomaasiyad ee dhexdhexaadka ahayd. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa isna soo dhoweeyey golaha wasiirada ay uga soo bixiyeen ONLF ururka argagixiso. Hore ee gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Doctoresa Maryan Qaasim oo ahayd wasiirka keliya ee ka hor yimid go'aanka ay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Xasan Cali Kheyre ugu dartay ONLF urur argagixiso, ayay sheegtay inay ku faraxsan tahay go'aankii ay qaadatay ee ahaa diidmada in ONLF lagu daro argagixiso. Lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa waxaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkani la diyaara.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta ka bilaabatay doorashada lix kursi oo golaha shacabka ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo horey loo xareeyay ergada dooratay. Labada musharax ee ku tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hob 114 ayaa kala ah Cumar Ibraahim Xaanshi iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee SIID Jubbaland Siyaad Maxamed Mursal ayaa natiijada ku kala sheegay sidan.
Tartanka waxaa ka mid ahaa oo ku tartamay Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Labadaa tartame waxay kala heleen, Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Asagaa xildhibaanka kursigan ku guulaystay oo ah 2022 yaa ka bilaabmayso. Cabdi Aadan Cabdulaahina wuxuu helay 12 cod, 9 cod baa hallowday. Halkaasi ku buuxdaa 101dii ergada ahayd ee kursigan u codaynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ergada soo xaadirtay ee kursigaa ka codbixinaysay waxay dhammayd 99 codbixiye. Saciid Cabdiqaadir Shukri codbixiyayaasha 99-ka wuxuu ka helay 18 cod. Asad Cabdirasaaq Maxamed oo la tartamay asaga wuxuu helay 77 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Wadarta guud ee codaysay waa 99. Wixii codeeyey, wixii lagu guulaystay iyo wixii laga guulaystayba iyo saddexda hallowday, 99 cod bay isku yihiin. Kursiga waxaa ku xigay kursiga 107. Waxaa ku tartamayay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Kursigaasu markii ergada ay soo xaadirtay een codka bilaabi rabnay ayaa waxaa inuu hadlo codsaday Xasan Cusmaan Aadan. Waan ka aqbalnay, wuxuuna halkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagay ayada oo life ah inuu ka tanaasulay tartankii. Sidaa daraaddeed ergadoodii labadaa tartame oo ka koobnay 98 waxay dhammaan gacanta si gacantaaga ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo ku guulaystay cod dhan 98, oo macnaheedu yahay intii soo xaadirtay oo dhan ee ergada ahayd gacanta ayay u taageen waana u codeeyeen. Asagaa xildhibaanka kursigan ah hadda laga bilaabo.
Kursiga Hob 028 waxaa u tartamay Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed. Waxaa codsaday inuu hadlo guddiga ka codsaday Axmed Cabdi Maxamed, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo guddigaba u shaaciyey iyada oo la wada daawanayo oo live ah.
Waxaad dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, warka habeenimo ee warbaahintii Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ee warka habeenimo ayaad soo dhegaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Booliiska Turkiga ayaa xabsiga dhigay wariye caan ah oo ka tirsan telefishinka kadib hadal ay hawada ka jeedisay oo ku saabsanaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, sida uu Sabtidii sheegay qareenkeeda. Booliiska ayaa Sedef Kabas ku xiray gurigeeda 2dii duhurnimo ee Sabtidii, saacado uun kadib markii ay aragtideeda ku faafisay barteeda Twitter-ka oo ay kala socdaan taageerayaal aad u fara badan. Suxufiyadan ayaa si rasmi ah loo xiray kadib markii ay kasoo muuqatay maxkamadda. Dembiga aflagaado ee madaxweyne ayaa dalka Turkiga waxaa lagu muteystaa xabsi 1 ilaa iyo 4 sannadood ah. Weriye ku sheegan waxa wuxuu si bareer ah telefishinka u wacaayay madaxweyneheenna, ma lahan hadaf aan ahayn faafin ceebta, ayuu ku soo bandhigay bartiisa Twitterka afhayeenka Erdogan. Ururka suxufiyiinta Turkiga ayaa xariga Kabas ku tilmaamay weerar halis ah oo ka dhana xorriyatul qowlka, waxaana kooxaha xuquuqul insaanka ay si joogto ah ugu eedeeyaan Turkiga inuu wiiqayo xorriyadda warbaahinta, isagoo xiraya suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahineed ee dhaliila, gaar ahaan telefishinada. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii habeennimo oo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Cid allaaliyo ciddii uu seegay warkeena waxay dib uga daalaco kartaa isagoo maqal iyo qoraal ah www.hiiraanweyn.com ama .net. Warkaan war laacayna intaan ku kulmi doono, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idleh sidaas iyo ammaano Allah, habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muuley.